الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad weyn bay maanta ay tahay inaan ka soo qayb galo shirkii guddiga fulinta oo lagu qaabilay qaybihii kala duwanaa ee qurba joogga ee wadamada kala duwan ee dibadda maaragtay wakiiladooda ahaa. Runtii inaan ka soo qayb galo aad iyo aad bay farxad igu tahay. Runtii sidaa dee saaxiibada wada sheegeen, qurba jooggu waxay ahaan lafdhabartii dhismaha xisbiga Kulmiye. Aan odhan karo wuu 22 jirsaday, sanadkii 22aad buu dee marayaa. Aasaaskiisii iyo lafdhabartiisii inuu ahaa yaan qirayaa. Runtii anigana farxad weyn bay tahayoo dee mudhihii ka soo baxay baan ka mid ahaa xisbiga Kulmiye 2002dii laga bilaabay ilaa maanta. Runtii 22kaa sanaba waa lagu dheeraaday. Runtii dee waxaa la yidhi caano jilaba sooma tahay cambacan dareen. Markaa runtii mar walba idin mahadnaqaynaa anagu, mar walba haddaan xisbi madaxda xisbiga Kulmiye nahay, aad iyo aad baa idinku mahadnaqaynaa. Waxyaabihii wax iska bedelayna sida golaha dhexeeya waxaana Maxamed baa dee ka hadlay oo runtii waxyaabaha qodoba baan ka odhan karaa. Hataa golaha dhexe dibadda waxaa keentay misbarobor ama nacam qiyaastii xisbiga Kulmiye mar walba de wuxuu ku qaybsanayay deegaano iyo qaabo badan ba isku dhexgelinaya codka gobollada si loo kala helo, degaanadu si kale yihiin. Waa xisbiga keliyaad moodaysay intu soo jiray mar walba tiro go-an oo golo dhexoo la yaqaano lahaa, oo sida xisbiyada kale ku burbureenba anan tiro la yidhahdo qof walba ku jirtaa oo aanan ahayn. Laakiin xisbigiisu xisbiga waxaa mar walba 2002 ilaa maanta iyo golo mar kastoo shir la qabtaba tiro go-an ahaa, tirada go-anada dee qaab lagu heshiiye ku fadhi jirtay. Marka qurba joog wuxuu khalkhal gelinayay haddii la siiyo 50 qof, 50kiina in yaroo activist oo u badan deegaano gaara, colays bay keentay. Markaa inay deegaanadii kala cawdan la dhahdo dee meeshii waxaa wada culayska dhab uu batay, iyaga qudhiisa haddana ha u badnaan deegaana, haddana iyaguna heshiis ay ku noqomeen. Taana waa wax la qirabahayd. Markaa dee waa kaa Maxamed yidhi waa in dib baa loo soo celinay oo inkastoo imika laga saaray, wax kale loogama saarina. Dee qurbajooggu halkan iminka uu joogaa, dee halkan qudheeda uu joogaayo, dee deegaanadii ba kusoo daray in badanoo dee ama London ha jooga, halkaa jooga la kolley kama maqan. Haddana dib haddii la idhaha imisaa ku dhex jirta 300 jarka golaha dhexe Kulmiye, dee qurbajoog kama maqnaanayo, oo haddii dhanka loo tiriyo dee rag badan oo qurbajoog ku jiraa. Laakiinse muhiimaddu waxa weeya taad sheegteen oo aan tixgelinaya ama aad inay hoggaanku uga shaqeeyaan tahay waa xidhiirka, in xidhiirku jiro sidii u jiri jiray beryihii hore intuu xisbi mucaaradka iyo in xidhiirkaas jiro iyo mid aad iyo aad wacyiga laysku xidhnaado. Taasaan aad u xoojinayaa. Dee sidaa la sheegna doorashaynu galaynaa, doorashaduna de waa tartan, tartankaasina in dee morally in walba halkiisa uga diyaargaroobo, kii dibad joogay kii guda joogaba waynu u baahan nahay. Ciyaartuna waa sidaa la sheego, waxay way adkaanaysaa. Anu waxaan qabaa dee Manchester City unbaa kala jabtee, kuwa naga horjeedaana waa rag badan oo xaggeena ahaan jiro. Markaa dee ciyaarta in badan nala garanaya, marka inaynu tabti aynu kaga badin lahayn aan la nimaadno iyo sidaan isku horin lahayn unbaa meesha inoo taalee. Waxaa kaloo yaallaa ma jiro. Laakiinse waxaan leeyahay anugu haddii la kala badiyo cid walba qaranka way ku qasban tahay inuu wixii dee natiijiya soo baxda ah, sababtoo ah dee haddii uunu qofku aqbalin dee maxeedhada yara wanaagsan iyo nabadda aan joogno, ninka yidhi waan baabiinayaa ama ogolaan maayo, dee cidna laga aqbali maayo cid doona haatee. Haddii innaga laynaga guulaystana waynu haneynaynaa, haddii iyaga laga guulaystana waa in iyaguna haneeyaano. Laakiinse dee cidna meel uma calaamadeysna oo waalkii ninkii Juxa la odhan jiray, sheekooyinka Carabiga ku jira, ayaa wuxuu la yidhi dameer baan soo iibsanayaa. Markaasaa de war insha Allah dhe baa la yidhi, insha Allah dhe baa la yidhi. Markaasuu leesh ma aquul insha Allah buuri, anu maxaan oranaya annuquud fi jeeb walximaar fi suuq buuri, lacagtoo jeeb ku jirtaa buuri, dameerkoo suuq ku jira. Dee ninkii saa u fikiraya ee waxba insha Allah odhan maayo, de waxayguba.
Dameerkaa suuqa yaallo weeyaan, taasi innaga inama qusayso, laakiinse waxaa inoo yaallaa inaan daallo baa noo yaallaa. Aad iyo aad baa mar saxaadii mar labaad baan baasantii.